أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: قفينا على آثارهم بعيسى بن مريم. وقفينا وان راعسيني، على آثارهم cidhbahoodii waxaan raacsiinay, min bacdihim baa laga wadaa, biciisa ciisaan raacsiinay, ciisihii ibni Maryam ina Maryam ahaa, musadiqan xaaluu yahay kii rumaynaya, limaa wixii bayna yadayhi hortiisa ahaaday ciisuhu oo min atawraati towraada. Wa aataynaahu Ciise waxaan siinay, alinjiila injiil baan siinay, kitaabkii injiil ahaa, fiihi xaaluu ku sugan yahay hudan min adalaala hanuun baadida lagaga hanuuno, iyo wa nuurun bayaanu lilaxkaam caddayn axkaamta la caddeeyo. Musadiqan xaaluu yahay injiilku kii rumaynaya limaa bayna yadayhi hortiisa wixii ahaaday oo min atawraati towraada, hudan xaaluu yahay hidaayo iyo mawcida lilmuttaqiina kuwa muttaqiinta ah uu yahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu soo sheegay ambiyo tiro badan oo Nebiyallaahi Muusa la raacsiiyey oo kitaabkii towraad ahaa wax ku xukumi jiray inay jiraan buu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Kuwo ambiye ah oo Ilaahay doortay oo aslamuu lilaah Ilaahay isu dhiibay bay ahaayeen. Kuwii ayagaha bacdigood iyo gadaashooda waxaan raacsiinay oon dirnay Ciise bnu Maryam. Ciisihii baa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waa musadiqan limaa bayna yadayhi min atawraa, kitaabkii towraadha asaga ka horreeyey waa rumaynayey, waa u rumaynayey, waa inuu xaq ahaa oo kitaab Ilaahay uu soo dejiyey ahaa ayuu qirayey oo caddaynayey. Axkaam badan oo kitaabka asaga ku taalayna waa taqriirinayey. Kitaabkaas sidii uu warramay oo nabiga sifaadka leh ee Ciise ee soo bixi doono kitaabka asagaa uu warramayna waa ku caddaa oo tasdiiq buu kitaabkii ahaa. Wa aataynaahu linjiila, injiil baan siinay, kitaabkii injiil ahaa. Injiishii baa Ilaahay tilmaamay, fiihi hudan wa nuur, hidaaya min adalaal injiil ku sugnayd liqowmihi, wa nuur bayaan lilaxkaam baa ku sugnaa, axkaamtii oo la caddeeyey. Injiilkii baa Ilaahay ku sifeeyey haddana musadiqan limaa bayna yadayhi min atawraa. Injiilkaasi wuxuu ahaa musadiq towraaddii ka horreysay buu u rumaynayey, oo wixii towraad ay tilmaantay oo injiil ay ka tilmaantay soo socoto ayuu tasdiiqinayey. Maya kitaabka inuu xaq ahaa buu sheegayey oo saasuu u rumaynayey. Axkaamtii meesha ku taalluu tasdiiqinayo, taqriirinayo, caddaynayey. Saasuu musadiq u ahaa kitaabkaasi. Wa hudan wa mawcida lilmuttaqiin, labadaasi muttaqiintu u ahaa, hidaaye ayuu u ahaa muttaqiinta, mawcida waxay ku waana qaataan ayuu u ahaa muttaqiinta. Ummadda Ilaahay subxaana wa tacala oo dhan baa kitaabkaasi loo soo dejiyey ee wakhtigii asaga ahaa joogay, laakiin muttaqiinta unbuu wax taaranayay oo hidaaye uu ku taaranayey, mawcida iyo waana qaadasho iyo wacdoon uu ku taaranayay. Walyaxkum ahlulinjiil baa Ilaahay subxaana wa tacaala, walyaxkum ha xukumeen ahlulinjiili injiil dadkeeda, bimaa wixii anzala Allaahu Ilaahay uu soo dejiyey, fiihi filinjiil uu ku soo dejiyey ha ku xukumeen. Waman lam yaxkum ninkaanan xukumin bimaa anzala Allah Ilaahay wuxuu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu unba alfaasiquuna gaala aba Ilahay subxana wa tacaala, khaarijuuna can taacati illaahi bay ka baxeen. Ilaahay amar buu bixiyey oo dadkii ahlulinjiil ahaa amaruu horay u siiyey, hadda ma ah, hadda ma ah. Waqulnaa waxaan u nidhi dheh lahum ayaga horay waxaan ugu nidhi, taasaa qadarna ree injiil waxaan u nidhi xukuma oo haddaad injiil dadkeedii tihiin bimaa anzala Allaahu fiihi fi linjiil, axkaamta Ilahay injiil uu ku soo dejiyey, injiil uu ku soo dejiyey, taa dadka ku kala bixiya, ku kala bixiya, ku xukuma, ku cadaalad fala. Saasuu Ilaahay ayagii hore ku amray. Maanta markii diinteenna iyo kitaabkeenna uu soo degay kabacdi injiil inay u xukuntamaan amara ma qabaan, laakiin amarkii horey u dhacay weeye waxa laga hadlahay. Ilaahay kuwii baarta Yahuudda ahaa Ilaahay wuxuu ku amray kitaabka Towraada inay wax ku xukumaan. Kuwii rabbaaniyiinta injiil ahaa oo qowmu Ciisa ahaana injiil inay wax ku xukumaan buu Ilaahay ku amray subxaanahu wa tacaala. Labadiiba kitaabihii Ilaahay iyo xukunkoodii dhabarkay ka tuureen, way diideen nasaarada inay dhahaan ilaa Ciisa bnullah, Ciise waa ina Ilaahay, waa Ilaahay mooyeene wax kale inay dhahaan waa diideen. Kuwaasna Cusayr bnullah, Cusayr waa ina Ilaahay inay dhahaan oo axbaartii iyo dadkii ayaga madaxda ahaa ay arbaaban min duunilaahi ka dhigtaan mooyeene wax kale waa diiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Amarkaasaa la siiyey oo kitaabkiina ku xukuma, haddaad ku xukumi weydaan oo wixii Ilaahay soo dejiyey in loo xukuntamo ugu soo dejiyey hareer martaan, faasiqiin baa tihiin wey. Ayadda alkaafiruuna tiri ayadu kufrigay caddaysay, aldaalimuuna aayaddii tiri fa ulaa'ika hum aldaalimuun.
Iyo fa ulaa'ika hum alfaasiquun labadaba waa dulmun macna alkufri wa fisqun fii macna alkufri wey, waa gaalo wey kuwa ayaga, waa faasiqiin. Macnaha kufri bay fisqigii fisqi u weynaa oo kufriga ahaa ee daacadii iyo amarkii Ilaahay ay kaga baxeen ayagii baa laga hadlaya. Waad dhihi kartaa saan xalayba sheegnay, waqafka meesha ku jira fiiriyo, waa arrin guud oo cid kastoo horay u ahayd ama hadda diin leh u taalla wey. Ninkii hareer maro Ilaahay wuxuu soo dejiyey asagoo xugunba inuu yaho saalix yaho in loo xuguntamo uu u suubado inkirsan, ihaanaysan hayo oo yacni maaragtay wax kale ka aaminsan, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, kaafiriin wey. Kufrigii baa meeshan fisqi laga cabiray, maxaa yeele Ilaahay amar buu soo gudbiyey. Amarka haddii la khilaafana muxuu noqon? Fisqi unbaa soo baxay. Kufriba ha ahaado amarkaas khilaafkiisu, kufriba ha ahaadee fisqi ayuu noqonaya amarka haddii la jebiyo. Waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliis kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi, fafasaqa can amri rabbi. Amarka Ilahay haddii la jebiyo fisqi baa soo baxay. Amar baana meeshan yaallo oo walyaxkum ahlulinjiili bima anzala Allah. Faulaa'ika hum alfaasiquun. Waanzalnaa, waan soo dejinnay, ilayka adigaan kugu soo dejinnay nabi Allow, alkitaaba, kitaabkii Furqaan ahaa, bilxaqi xaaluu kitaabkaasi ku dheehan yahay, musadiqan xaaluya kii u rumaynayo, lima wixii bayna yadayhi hortiisa ahaaday oo min alkitaabi jinsulkitaab ah, wa muhayminan xaaluu yahay kii u markhaati kacahaya, calayhi jinsulkitaabka u markhaati kacay. Faxkum, xukmi, baynahum ayaga dhexdooda ku xukmi, bayna ahlilkitaabi, bima anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ku kala xukun baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay nabigu la hadlay bacdigeed: waa soo dejinnay, ilayka adigaan kugu soo dejinnay, alkitaaba, kitaabkii Furqaan ahaa ee kutubaha khatimay, diimihii hore dhan laabeen nasakhay, kitaabka isaga ah ayaan kugu soo jinnay bilxaqi xaal aan ku dheehannahay, bilxaqi xaaluu kitaabka ku dheehan yahay, ilayka adigaan kugu soo dejinnay bilxaqi xaalaad adiguba ku dheehan tahay. Anzalnaa naadeeda waa laga xaalayn karaa, ilayka waa laga xaalaan karaa, majruurka damiirka ee nabiga u noqonayo, alkitaaba laftirkeeda waa laga xaalayn karaa. Saddexduba waxay la saaxiibsan yihiin oy ku dheehan yihiin xaq. Ilahay xaq buu wataa, kitaabku xaq buu wataa, Nabi Maxamed xaq uu watay baa lala soo diray sala Allahu calayhi wasalam. Marka musadiqan limaa bayna yadayhi xaaluu yahay kitaabkaasi, limaa bayna yadayhi min alkitaab, min jinsi alkitaab, wixii kitaab ah oo Ilaahay horey u soo dejiyo xag Alle ka soo dejiyey oo dhan musadiq buu u yahay. Sidii hadda aan soo sheegnay yuu ugu rumaynaya, maadaama sidii kitaabkii hore uu sheegay uu ku cad yahay, kitaabkiibuu u rumeeyey yaan odhan karnaa. Axkaamtii kitaabka hore ee ku caddayd qaybo badan oo ka mida maadaama uu taqriirinhayo waa u rumaynhayaa baan dhihi karnaa, waa tasdiiqinaya. Waxaan dhihi karnaa wixii xataa kitaabkii hore aan ku caddayn ama ku caddaa oo uu laabay oo uu nasakhay, kitaabkii hore uu weli musadiq u yahayoo kitaabkaa shareeco jirtay inuu ahaa, wakhtina ku ekayd, wakhtigeedina uu dhammaaday ayuu caddaynaya. Marka ayada oo shareeco kaloo beddeshay oo wax dhammaystiraysa, wax beddelaysa ay socoto, taasuu caddaynaya. Wa muhayminan calayhi xaaluu yahay, jinsulkitaabkii hore maray oo dhanba kitaabka Qur-aanka ah ayaa markhaati u ah oo shahiid u ah, u markhaati kacay ay kutubo xag Ilaahay ka soo degay ahaayeen, xaqay la socdeen ayuu u markhaati kacaya. Waa mu'tamanan calayhi, waa lagu aaminay, jinsulkitaabkii hore o dhan baa lagu aaminay. Waa raqiiba, waa muxaafid, waa lagu fasiray haymanadu wuu ilaalinaya oo wuu dhowraya. Waa muhayminan, waa qaadiyan, waa kii xukumaya oo axkaamtii kitaabihii hore ku taallay wixii xaq aho mar kastaba diinuhu ay ka wada siman yihiinna waa xukumaya, ma garanaysaa, wixii kalena meeshuu ka saaraya, waa xukumaya. Faxkum baynahum, kuwa ahlu kitaabka ummadaada joojiba kulli waa ummadaada bima anzala Ilahi wuxuu soo dejiyey ku kala bixi. Haddayba kuu imaadaan ayagoo xukuntamaya oo xugun raba, xukunka Ilaahay adigu ku siiyey kaa ku kala saaraya cadliga iyo qisdiga ah iyo sharafta ah. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawadooda, nufuustoodu siday rabto ha raacin, camaa jaa'aka, caadilan xaalad ka weecanayso, camaa kii jaa'aka kuu yimid oo min alxaqi xaqii ah adoo ka weecanay. Ilahay wuxuu leeyahay Yuhuuddu hadday kuu timaaddo xukunka Ilaahay ku kala saar, Marnaba sida ayaga ay ku amrayaan oo ay rabaan jejeclaysanhayaan ha u raacin, adoo ka weecanaya xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu keenay oo uu kugu soo dejiyey baa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Ayaddu waxay ku soo degtaa laleeyahay faxkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic hawaa'ahum cama jaa'aka min alxaq. Qolo yahuud oo culamo ahaydoo tashatay, Ibnu Suuriyahii baa ku jiray, Kacb ibnu Sayd baa ku jiray, Shaas ibnu Qays baa ku jiray. Way tashatana, waxay dhaheen: war ninkan Maxamed bal noo geeya, lacalla inaan fitnayno oon xaqii ka dhuminno ayaaba dhici karte. Markaasay nabiga inta u imaadeen bay waxay ku dhaheen: annaga waadna garanaysaa maqaamkaan yahuudu joogno, waxaan ahayn dadkii madaxda ahaa ee culammada ahaa. Haddaan annagu ku rumayno ku raacno, yahuudi waa ku raacaysa. Haddaan kaa joogsanana bas wax ku raacaya ma laha. Qoladan yahuudda iyo annaga waxbaan isku haysannaa, waa keenaynaa, waa kuu soo xukuntumaynaa, annaga noo xukmi xukunka asaga. Haddaad noo xukunto waa ku raacaynaa, yahuudna way ku raacay. Nabigu laa buu, maya, idin xukumi maayo, sidii Ilaahay uu i amray ayuun baan marayahay. Xugun aan idinku ku gabarayo, idinku laaluushayo oo xaqii aan kaga weecday mari maayo. Ilaahay baa marka aayadan si ayadeed ku ayiday nebigu uu gaadhay sala Allahu calayh wasalam: faxkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic fiima ya'muruuna, waxay ku amrayaan ha ku raaci, adoo ka weecanayo ka iilanaya camaa jaa'aka, wixii adiga kuu yimid oo min alxaqi ah. Intay bayaaniye laga dhigo oo wixii la ibhaamiyey camaa jaa'aka la bayaaninaysa la dhaho ay ku fiican tahay wey, la xaaleeyana way baan tahay wey. Min alxaqi xaal uu yahay kaasi xaqiiba. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Likullin cid kasta waxaan u yeelnay, likullin cid kasta jacalnaa waxaan u yeelnay, minkum xaaluu idinka mid yahay, shircatan shareeco, wa minhaajan jid cad baan u yeelnay. Walow shaa Allah, Ilaahay hadduu doonana, la jacalakum wuxuu idinka dhigi lahaa ummatan ummad, ummadoo waaxidatan keli ah, midaysan buu idinka dhigay. Walaakin faraqakum, diintii buu idinku kala geeyey, liyabluwakum, si uu idiin imtixaano, fii maa aataakum, wuxuu idinla imaaday oo Ilaahay idiin siiyey, fii maa aataakum, wuxuu idin siiyey oo sharci ah, kaa asagaa si idinku imtixaano. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy likullin min alumam, likullin min alambiyaa, cid kastoo ambiyadii ah ama ummadihii ambiyada loo dirhayey ah waxaan u yeelnay, u cayinnay, u gaaryeelnoon u dejinnay shirca, shareeco u gaar ahayd, iyo manhaajan waddo cad oo ayaga u gaar ahayd baan u dejinnoon u gaar yeelnay bu Ilahi subxana wa tacaala. Aayaddan marka shareecooyinku inay kala duwanaayeen, aysan shaqaba isku lahayn, ciddii la arkaba minhaajkeedii iyo sharcigeedii ay lahayd ayay aayaddani caddaysay. Aayado badan oo Qur-aanka ka mid ah oo hadda kuwii hadda soo akhrinaynayba ka midana waxay caddaynayaan diinuhu inay midaysnaayeen ay mid ahaayeen. Ulaaika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi, waa ku Ilahi ilaah subxaanahu wa tacaala. An aqiimu diina walaa tatafaraquu fiih, wixii laga midaysnaa bay ka mid ahayd. Marka way jiraan waxyaabo shareecooyin ka mid oo lagu midaysnaa, waxyaabo lagu kala duwanaana way jiraan. Waxyaabaha laga midaysnaa waxaa ka mid ah usuushii shareecada iyo arkaantii iyo diimaha wanaagga ahay diimuhu ka simanaayeen, iimaaniyaadkii, arkaanuliimaanka waa laga simanaa, in Ilaahay la rumeeyo, kitaabihiisa, rusushiisa la rumeeyo, yowm alaakhir la rumeeyo, arkaanuliimaanka waa laga midaysnaa. Waxyaabaha wanaagga ahoo dhan oo xumaha oo la reebo, samahoo la amro, cadaaladda la isfaro, ixsaankoo la isfaro, birulwaalideynka, waxyaabahaas wanaagga ah oo diin aslan ba iska riixi karta aysan jirin waa laga midaysnaa. Dhankaa markii la fiiriyo waxaa la dhihi karaa diinuhu waa mid. Tawxiidka iyo Ilahay keligii in la waxdoo la rumeeyo oo cid kale aan uluuhiyada lala wada waa laga simay, waa laga simanaa. Xaggaa markii laga fiiriyo diinuhu way midaysnaayeen baa la dhihi karaa. Laakiin jusiyaadka iyo tafriicaadka axkaamta qaar iyo cibaadaadka qaybo ka mida waa lagu kala duwanaa. Ilahayna subxaanahu wa tacaala waxaa xikmadiisa ka mid ah wakhti kasta oo la joogo sharci wakhtigaa saalix u ahoo la ambaqaadi karo ayuu Ilaahay ummadda u samaynaya. Waxyaabaha diimaha Ilahay uu ku fududeeyey ayay ka mid ahayd. Awqaadda iyo habdhaqanka iyo noloshuna way kala bedelnayd. Axkaamtii markaa iyada ah diimaha ee furuucda ahayd in lagu kala bedelnaado taasaaba xikmadaaba keenaysa wey. Midda kale, Ilaahay awooddiisa waxaa ka mid ah uu heli karaa subxaanahu wa tacaala inuu waqti sidaa la ii caabudo uu dhaho, waqtina uu dhaho maya, sidaa la ii caabudi maayo, sidan ha la ii caabudo. Isagaa iskale amar. Marka shirca waxaa laga wadaa shariica laga wadaa, sharci baa laga keenay, waa hol bayaan, waxbay caddaynaysaa, waxbay caddaynaysaa. Ama masharca laga keenayoo mawlidka la arooraa masharca la odhan jiray, haddee shareecada waa loo soo xukuntamaa oo waa la soo mina shuruuci baa laga keenay gudagal, maya min asharci oo ariiqa laga keenay, shareecadu waa ariiq, intaba waa loo fasiray. Wa minhaajan marka waxay noqonaysaa waa jidka waadixa ah. Shircada iyo minhaajka marka culamada qaar baa waxay dhaheen waa isku mid oo shircaduna diinta laga wadaa un, minhaajkana ariiqii diinta unbaa laga wadaa un.
Waa isku mid wey. Qaarna waxay dhaheen way kala bedelan yihiinoo shircadu waa diintii, minhaajkuna waa dariiqii diinta iyo cibaadada Rabbi ku gaadhsiinhaya. Walow shaa Allahu lajacalakum ummatan waaxida, ummad midaysan, diin ku midaysan buu Ilahay idinka dhigi lahaa, waxba aan isku khilaafsanayn ayuu idinka dhigi lahaa hadduu doono. Walaakin faraqakum fi ladyaan, diinaha iyo habdhaqanka qaybo badan oo ka mida waa idinku kala weeciyey, waa idinku kala geeyey, waa ku kala duwan tihiin. Limaada? Liyabluwakum, liyakhtabirakum fiima ataakum. Wuxuu idinla imaaday oo Ilaahay idiin soo dejiyey inuu idinku imtixaano, oo qolaba si loo amro gaar ah, qolaba waajibaad gaara loo sameeyo, qolaba wax gooniya la amro. Uu fiiriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoladii amarka Ilaahay la gadgadoomayso, wuxuu Ilaahay amra mar kastaba raacaysa, wuxuu reebay reebtoonayso, iyo qoladii dood keenaysa, war waxani muxuu ahaa. Istabiquu, u dhaqtama, alkhayraati, khayraadka u degdega, horay u gaadho u qabta baa Ilahay leeyahay subxanahu wa taala khayr oo dhan. Ilallaahi, Ilaahay xaggii buu ahaaday, marjicukum, rujuucukum, noqoshadiin, jamiican xaalaatihin, dhammaan Ilaahay baa lidiin celinaya. Fayunabbi'ukum, Ilaahay wuxuu idinka warramayaa, bimaa biladii kii kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna, kuwii iskhilaafa, fiihi kaa asaga ah. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Ilallaahi marjicukum jamiican, dhammaan Ilaahay baa lidin awaa'ishii awaakhirtii waxay ka siman yihiin in maxkamadda Ilaahay ay tegayaan dhammaantood. Markaasuu Ilaahay uga warramayaa waxay isku khilaafeen ayuu Ilaahay uga warramay, waxay isku dabamareen, isku maandhaafeen oo ku kala bedelnaayeen. Ciddii xaqii raacday oo khilaafkooda u ahaa xaqi inay ku mintideenna abaal fiican buu Ilaahay siinaya. Ciddii xaqa khilaaftayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cadaabaya. An ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum. Wa an ixkum, xukmi, baynahum, ayaga dhexdooda, bimaa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ku xukmi. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, sida ay ayagu rabaan ha raacin. Waxdarhum, iska jir, an yaftinuuka, inay ku fitneeyaan, can bacdi maa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey wax ka mida, ilayka, adiguu kugu soo dejiyey. Fain tawallow, xaqii hadday ka jeedsadaan, faclam, waxaad ogaataa, annamaa yuriidu Allah, Ilaahay inuu doonayo, an yusiibahum, inuu ku ciqaabo, bibacdi dunuubihim, dunuubtoodii qayb ka mida sababteeda inuu ciqaabo. An yusiibahum, Ilaahay inuu asiibo oo uu ciqaabo, bibacdi dunuubihim, dunuubtoodii qayb ka mida sababteed inuu u ciqaabo Ilaahay inuu rabo ogow. Wa ina kaiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka midana, la faasiquun wey, waa faasiqiin, khaarijuuna can taacati illaah, kuwa ka baxay wey. Ilahay nabigu amar siinayaa subxaana wa an ixkum baynahum bima, kuwa ahlu kitaabka ah wixii Ilaahay uu soo dejiyey ku kala bixi, ha labalabaynin. Waataan lahayn aayaddani tii hore xalay ow acrid canhum ayay nasakhday, waa kaan lahayn ha labalabaynine ku kala bixi. Hadday kuu yimaadaan kuwa ahlu kitaabka ah oo xukunkaasoo doontaan, wixii Ilaahay kugu soo dejiyey ku kala saar. Hadday damcaan sidii hadda kuwa hadda aan ka sheekaynaynay inay ku weeciyaanoo ay ku laaluushaanoo xaqii aad ka ambatood ka leexatana, maya, walaa tattabic ahwaahum fiima ya'muruunak wa yuriiduun, waxay ku amrayaan doonayaan marnaba ha ku raaci. Cid kastoo marka xaqa inay kaa weeciso rabto ama xukunka inaad ugu dheefiso oo say ayagu jecel yihiin aad u tidhaahdo rabto, waa inaad maya tidhaahdo. Waa xaqa qof ku adag waa inaad ahaato, Ilahay raali geliyo. Waxdarhum an yaftinuuk, waxaad iska jirtaa inay ku fitneeyaan, maxaa yeelay xukunka hadaad ka leexato waa fitnaba, waa fitna. Waxdarhum, iska jir ayaga, an yaftinuuka, lianlaa yaftinuuka, si aysan kuu fitnaynin iska jir, waa la dhihi karaa. Waxdarhum an yaftinuuka baa mafcuulkii ah, may an yaftinuuka waa cillo. Waxdarhum, iska jir, an fitnatahum iska jir, may waxdarhum, iska jir ayaga, waa kuwo oo aan xaqdoon ahayn oo shar miidhan ah, iska jir, an yaftinuuka lianlaa yaftinuuka, si ay kuu fitnaynin. Haddaad xadarkaada ka qaadato kuma fitnayn karaan. Can bacdi maa anzala Allahu ilayk, wuxuu Ilaahay kugu soo dejiyey waxuun ka mid ah inay kaa fitneeyaan, kaa weeciyaan, walow haba yaraado, wax yar oo Ilaahay diintiisa ka mid ah inay kaa yar weeciyaan, aad ka fududaatood ka leexato, iska jir baa Ilahay subxaana wa tacaala. In tawallow, xaqii markaad u caddaysa hadday joostaan oy xaqii ka weecdaan, faclam annamaa yuriidu Allaahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim, waxaad ogaataa Ilaahay inuu rabo inuu u ciqaabo dunuubtooda qayb ka mid a. Aayaddan iyo aayaddii hore waaba laisku nasakhay oo haddee mawduuc mawduuc hal mawduucay aroorayeen oo qoladana kuu soo xukuntan bay ahaayeen. Culamada qaar baa qabta, culamada qaarna waxay leeyihin labada aayadood waa kala bedelan yihiin. Aayaddii hore ee faxkum baynahum aw acrid canhum ahayd, waxay leeyihin midda ayada ah laba qof oo muxsaniin ah oo ixsaan sameeyey oo zinaystay ayaa xukunka asaga uu ku saabsanaa. Tanna waxay ku saabsan tahay xoogaa diyaadka iyo waxyaaba la mid ayay ku saabsan tahay oo u soo bandhigeen. Maxaa yeelay qoladii Yuhuudda ahayd oo Madiine deganeed, Qurayda iyo Nadiir, Banu Qurayda iyo Nadiir ayaa laba qolo oo wada dhashayna way ahaayeen, xafiiltan iyo dhib badanna waa ka dhexeeyey.
Qoladana fadiilo iyo gacan ku lahayd oo iska sarabari jirtay Nadiirka Qoreydada, dad badan ay ka laayeen oo aysan u garsoorin baa jirtay. Nabigu markuu Madiine tagay, Qoreydado dacwaa nabigu u timid sala Allahu calayhi wasalam. Waxay dhaheen: qoladan Nadiir waa walaalahan, aabba basaan ka soo joodnaa, diintaanadu waa mid, kitaabka anagu waa mid, waa iska kaana saramariya. Hadday qof naga dilaan waxay nagu dandhabaan 70 wusqan, 70 ritirar oo timira. Annagu haddaan nin ka dilno waa laba jibaar, 140 ratirar oo timira yaa udiye ah. Jareexaadku way kala sarreeyaan, ma garanaysaa? Wax kastaba laba jibaar bay nooga badsadeen, na kala xukmi. Nabigu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam waa in kala xukminaya, cid cid ka fadli badan ma jirto, isku xuquuq baa tihiin, laa dhiig walaa caqli walaa ay shay ood ku kala fadilan tihiin ma jirto. Xukunkaa markuu gaadhay, Nadiir baa xanaaqday oo tidhi: xukunkaada waa ku gacansaydhnay, mana qaadanayno, maxaa yeelay waa kuu joodnaa, cadowga annagii baa tahay, annagaad rabtaa dhulka inaadna dhigto, dad sarreeyana waan ahaan jirin. Marka ayagaasay aayaddan dambe ka hadlaysaa iyo dhiigaga iyo waxyaabihii la mida in aan lagu kala duwanayn. Waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayk. Hadday xukunkii aad siisay ka joogsadaan oo diidaan, faclam anamaa yuriidu Allahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim. Waxaad ogaataa Ilaahay wuxuu rabaa inuu u qabto oo u ciqaabo dunuubtii ay adduunyada ku gelayeen intay joogeen waxuun ka mid oo qofka gaalba ha ahaadee, Ilaahay dembigiisa markuu u qabanayo adduunyada, dembigii oo dhan looma ciqaabo, wuxuu dunuubtii ka mida loo qabtaa. Laakiin meeshii dembigii laa sagiira walaa kabiira aan loo dhaafaynin oo dembigii uu galay oo dhan kulligii lagu ciqaabayo waa aakhirada, aakhirada weeye. Ama adduunyada intii la joogo Ilaahay wuxuu u ciqaabayaa bibacdi dunuubihim, dunuubtoodii qayb ka mid. Dunuubtooda waxaa ka mid ah xukunkaadii adoo nebi Ilaahay inaad tahay ayaga loo soo diray ku og oo sidaa ka baxan, xukunka ay kugu radiyeen ay kugu diideen baa dunuubtooda ka mid, taasaa dunuubtooda ka mid. Marka kaasaaba Ilahay u ciqaabay, kaasaaba Ilahay u ciqaabay. Dunuub kaloo tiro badan inay leeyihiin oo in loo ciqaabay ay mudan yihiin, laakiin halkaa dembiga iyo wixii la midaba Ilahay uu qabanayo iyo markaa aayaddu yay ishaaraysa. Wa ina kathiira min annaasi la faasiquun. In badan oo dadka ka midana waa faasiqiin. Dadkan Yuhuudda waa loo celiya, in badanoo ayaa ka mida faasiqiin, khaarijuun can taacati illah. May aayadda sideeda in loo daayo ayaaba la heli karaa oo dadka markii naaska guud markii la fiiriyo inta faasiqiinta ahee aan mutiiciinta ahayn baa ka tiro badan inta awliyada Ilaahay ah ee mutiiciinta ah ka tiro badan. Aayaddu marka haba ka hadasho xukunkaa saabiq ee hore maray, alcibratu bicumuumi lafdi weeye oo waxay la hadlayso waa annaga, waa annaga. Maxaa yeelay khitaabka nabiga, khitaabka amarka ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka dhexdiisa ku bixiyo, wuxuu qayb waa bataata nabigaba kuma socon karto, dadkay ku wajahan tahay. Qaybna nabiga dadka waa ku wajahan tahay, qaybna nabiga bas ay khaas taho, adila caddaynaysa amar nabiga bas ku wajahan inuu yahay. Marka awaamirta noocan oo kale ah waa awaamirta caamka ah oo nabiga iyo ciddii naa'ibka ahoo ummaddii islaamka iyo axkaamta islaamka inay fuliso la rabay oo dhan u yaallo wey. Cid kastoo marka wadata inay diintii laga leexdo wax kale la aado, ciddaa ku fitnaynaysa ee Ilaahay digdiinta uu naga siiyey ayay noqonaysaa. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Afa xukma aljaahiliya, jaahiliyada xukunkeedii miyay yabquuna raadinayaan oo dalbayaan? Waman axsanu min Allah, waman axsanu qofna kagama wanaag badna, min Allaahi Ilaahay kagama wanaag badna, xukman xagga xukunka, liqowmin qowm, qoomkoo yuuqinuuna yaqiininaya yuu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Qowmkii yaqiin leh cid Ilaahay ka xugun wanaagsan ma qabaan baa Ilahay leh. Ilaahay cid ka xugun wanaagsan ma qabaan waa dadka yaqiinta leh. Ilahay wuxuu leeyahay jaahiliyada xukunkeedii, jaahiliyada xukunkeedu muxuu ahaa? Hawada in la raaco ahaa, xaqa in laga ambadu ahaa aslanba, oo naf iyo shaydaan waxay dadka u qurxiyeen uun in la raaco hawshii ahayd. Kaas miyay raadinayaan? Kaas miyay raadinayaan? Maye, alfirqa aljaahiliya, firqadii jaahiliyada nooleed xukunkeedii bay raadinayaan oo ah dadka in la kala salo mariyo oo eex iyo dhibaato la sameeyo may raadin, aysan raadinin baa Ilahi subxana wa tacaala. Waman axsanu min Allahi xukman, xukunkeebaa Ilaahay kaga wanaag badan subxaanahu wa tacaala? Waa ma jiro ku xataa kula mid ahan jirin. Hadda tafdiilkii baa la cabiray oo cid Ilaahay kaga xukun kaga wanaag badan marka lagu leeyahay, cid musaawiho Ilaahay xataa xukun kula siman ma jirto, way xaabsanaysaa oo way qaadanaysaa. Laakiin aragtida noocaasee qiimaha badan yaa qaadanaya? Liqowmin qowmkoo yuuqinuun, qowmka yaqiin leh oo Ilaahay yaqiininaya subxaanahu wa tacaala, xukunkiisa yaqiininaya annahu acdalu alcaadiliin inuu yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu alliya nabi rumeeyeyo, laa tattakhiduu ha yeelanina alyahuuda yahuuda iyo wanasaara nasaarada awliyaaa ha ka yeelanina, kuwa aad isbahaysi leeyihiin, awliyaaa kuwa xigaal idiin ah ha ka yeelanina, gacal iyo garab ha.
Ka yeelina awliyaa, gacal iyo garab ha ka yeel. Bacduhum barhkood awliyaau bacdin, barhka kaluu garab iyo gacal u yahay. Waman yatawallahum, ninkii ka weli yeesha, minkum xaaluu idinka mid yahay, fainahu ninkaasi minhum ayagu ka mid yahay Ilahi subxana wa tacala. Ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, laa yahdi hanuunin maayo alqowma qowm dad aldaalimiina oo daalimiin ah, Ilaahay hanuunin maayo subxaana wa tacaala. Buu la hadlaya yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka kuwan uu la hadlaya mukhlisiintii keliya ma aha, ciddii xataa iimaankeedu uu yar taag darnaa ama nifaaq uu ku jiray, walow bilisaaniba mu'miniin ha ka noqdeene, waa lala hadlaya. Mu'miniintii dhabta ahaydna waa lala hadlaya. Cid kastoo iimaan iyo islaamnimo iyo diin sheegatay ayuu amarkani ku wajahan yahay. Yahuudda iyo nasaarada awliyaa ha ka dhiganin, kuwa aad garabsataan, gacalaysataan, bahaysataan ha ka dhigina, ha ka dhiganina, ka beri noqda Ilahi subxana wa tacala. Ayadda waxay ku soo degtaa la dhahaa laba sabab nuzuul baa loo sheegaa, oo mar waxay ku soo degtaa la dhahaa Cubaadat bnu Saamit iyo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluula, ra'su lmunaafiqiin, ayaa ismaan dhaafay oo hadal isla gafay. Cubaadat ibnu Saamit baa wuxuu yidhi: anugu waxaan leeyahay kuwo yahuuda oon isbahaysinahay oo tiro badan oo awood badan, wa innii abra'u ila Allahi wa rasuulihi min walaayati alyahuud. Ilahay iyo rasuulkiisaan u beri noqday, yahuudi wilaayadeeda waa ka beri noqday. Waxaan Allah iyo warasuuluhu aan ahayn oo ii weli ah, ma garanaysaa, ii garaba ii gacala aan bahaysanayo aanaysanayo ma jirto. Yidhi Cabdullahi bnu Ubay bnu Saluula ayaa hadlo, wuxuu yidhi: ana laa abra'u min wilaayati alyahuud, yahuudi wilaayadeeda anuu ka beri noqon maayo. Maxaa yeelay innii akhsha dawaa'ir, waxaan ka baqayaa inay wax uun isbedelaanoo musiibo inagu habsato ama awoodna loo sheegto. Falaa budda lii minhum, kama maarmaya, waan garabsanayaa oo way idifaacayaanoo waan kaalmaysanaya, anuu caqliga ma qabuu yidhi. Nabiga arrintii gaadhay, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wilaayadii yahuudda ee ninkan isaga aad maaragtay kala bakayshay oo adu aad qaadatay waa kuu daynay. Nabiga sal allahu alayhi wasalam, iska hayso wilaayada yahuud. Aayadahana Ilaahay waa soo dejiyey isku xiga subxaanahu wa tacaala. Maya, dagaalkii Uxud markuu dhacay oo daanna adag muminiintii iyo muslimiintii la gaadhsiiyey, yaa intii xoogaa iimaankoodu uusan awood badnayn iyaga waxay u arkeen khalaasba inay tahay maantaba dhibka hadduu dhacay inay arrintu socon doonto oo loo dhammaynhayo nabiga iyo asxaabtiisa loo dhammaynhayo, cagta la marinhayo, gacanta lagu dhigahayo, saasay u arkeen. Markaasa qaar hadaaqeenoo waxay dhaheen: anugu hadday taa dhacdo oo gacanta nagula dhigo awoodna loo sheegto, waxaan magangelayaa fulaan alyahuudi ayaan magangelaya, asagaasaa aan ku badbaadaya. Kole wuxuu yidhi: fulaan annasraani, hebelkii nasraaniga meel heblaayo joogay ayaan anigu ma artaayey aan ammaan ka raadinaya oon magangelaya, saasaan ku baxsanaya. Marka aayaddan baa Ilaahay soo dejiyey arrinta ayadeed ka hadlay. Habase yeeshee aayaddu marka asaga sababka ka hadduu ahaa ilaa qiyaami saaca way aayaddu mu'miniintay la hadlaysaayo inaysan bahaysanin, ay ku kalsoonaanin, garab iyo gacal aysan ka dhiganin gaalada, ay ka beri noqdaan, muminiintu isku tashadaan ayuu Ilahay amraya subxana wa tacaala. Waa sida maanta la khilaafay. Laa tattakhiduu lyahuuda waannasaara awliya, ha ka dhiganina kuwa aad garabaysataan, gacalaysataan, aanaysataan ha ka dhiganina, aad bahaysataan. Maxaa yeelay bacduhum awliyaau bacdum, ayagaa midaysan oo garab iyo gacal isu ah, waxay u mudaysan yihiinna waa idinka. Bacduhum awliyaau bacdum waxay ishaaraysaa sife ayagu ay leeyihiin ay ku fiican yihiin oo la tilmaamaya ma ahee, ayagu waa midaysan yihiin, waxay u midoobeenna waa idinka. Mithaal ka xoog badan maanta markii la joogo, gaaladii noocay tahayba, kuwa xataa laa diiniga ahaa oo diin lahayn iyo kuwii diin sheeganhayay, kulli maanta hal cadowga oo ugu xoog badan cadowgooda oo ka midaysan yihiin baa jira, waa cadowga islaamka la dhehe, waa siday aaminsan yihiin. Waman yatawallahum minkum fainahu minhum, ninkii ka weli dhigta oo kuwa asaga ah yani ma aragtay bahaysta soo maaha oo idinka idin ka mida, fainahu minhum, ayagu ka mid yahay, waa idinkii tegey kaas. Maxaa yeelay dadka markuu garabaysto oo uu gacalaysto oo uu bahaysto muxuu u yeelayaa? Maxaba ayaga uu qabo. Markuu ayaga jeclaadana kufrigii umilada ah ay ku sugnaayeen ayuu jeclaaday, kufriga jeceylkiisana waa kufri, halkaasay tegaysaa oo waa minhum, waa idinka tegey, waa gaaloobay ka asaga maxabatan wa walaa'an ninkii ayagaas u bahaysta baa Ilahi subxana wa tacala. Siyaabo kale oo adduunyadu ma kala marto ama mucaahade iyo wada heshiis iyo sulxi baa jira, ninkii markaa asaga ah ayagii wax la gaadha sidan ma qaadanayo, laakiin ninkii bahaystaba waa sida hadda maanta loo badan yahay. Fainahu minhum. In Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin, Ilaahay hanuunin maayo qoomka daalimiinta ah ku dulmi falay biwalaayati alkufaar, gaaladoy ka weli yeesheen, bahaysteen, kuwa ku dulmi falay, kuwa Ilahay inuu soo celiyo ay toobad keenaan oo xaqa u soo laabtaan lagamaba yaababa. Qumanahooda qoorta loo suri, khalaas, kufri iyo xumo waxay arkaan ka waaban maayaan, horay ay u sii baxayaan ba Ilahi subxana wa tacala. Fatara aladiina fii quluubihim marad, fatara waxaad arkaysaa aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda uu ku sugnaa maradun jiraha, yusaaricuuna inay degdegayaan, fiihim fii muwaalaatihim ay ku degdegayaan, yaquuluuna waxay odhanayaan: nakhsha waxaan ka baqaynaa An tusiibanaa inay nagu dhacdo daa'iratun wareegto, inay nagu dhacdo tii wareegaysa. Facasa Allah, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yaatiya inuu la imaado keeno bilfatxi gargaar oo amase amrin amar min cindihi Ilahay agtii inuu kala yimaado, ama amarkoo min cindihi ka soo fulaya, oo fa yusbixuu ay ahaadaan naadimiina kuwii ka shallaytooda calaa maa asaruu waxay ku siraysteen ee ku qariyeen fii anfusihim laabahooda iyo nufuustooda waxay ku qariyeen kuwa ka shallaytooday marka ay ahaadaan. Ilahay wuxuu leeyahay waad arkaysaa taraadan inay basariye laga dhigay ku fiican tahay wey, waad ogaanaysaa waa la dhihi karaa. Waad arkaysaa waad u jooddaa kuwa qalbiga ka jiran, nifaaqa oo qalbiga kaga jiro, munaafiqnimada qalbigooda ku jirto, maya dacful iimaanka, taagdarrada iimaanka iyo haybada gaalada laga heebaysanhayo yaa qalbigooda ku badan. Ayaddu maanta aad wuxuu tilmaamaysa inay ku cararayaan oo ku degdegayaan fiihim fii muwaalaatihim, gaalada ka weli dhigashadeeda iyo bahaysigeeda markiiba dhaqsi ay u gaadhayaan. Adduunyada ma noolaan karto, ma taagnaan karto haddaan ayaga la bahaysanin. Gal waxaa ma jiro Ilaahay ninkii bahaysta yaa awoodi. Afghanistan iyo Taalibaan fiiriya, 20 sano awooddii adduunka dhal isugu geeya waxaan lagu samaynin jiray. Ilaahay markay garabsadeen waa laga noogay, gacan baa loo taagay, xorriyay maanta ku noolahayaan. Waa buqcada keliya maanta Islaam uu xukumo oo xukunka islaamka laga fuliyo. Yusaaricuuna fiihi, waxay odhanayaan nakhsha an tusiibanaa daa'ira, waxaan ka baqaynaa inay wareegta dhacdo, masaa'ib wareegaysa oo nagu habsata oo gaalada kaga maarmi weyno inay imaataan ka baqaynaa, saasay odhanayaan. Maya daa'iratun, waxaan ka baqaynaa inay dhacdo daa'ira, yacni dawla. Dadkan hadda Nebi Maxamed iyo islaamka dadkan hadda curinaya, hadda un bibilaabaya ama islaamka inay ku mintidaan oo asalkii islaamka ay haystaan dadkaan rabo in cagtaba la mariyo oo awoodda loo sheegto ayaan ka baqayna. An tusiibana daa'irada maxaa akaamta islaamka loola tegay? Gaalada go'aan bay gaartay, hoose ka xadhiiqday. Ninkii Islaam baan isku xukumi yidhaahdo inay tillaabo military laga qaado, la weeraro, go'aan baa la gaadhay. Marka hadda maanta cabsi baa xukunkii Ilaahay looga tegaya, laga cabsanayo maskiin Ilaahay uu manjarihiisahay. Marka in gacanta nagula dhigo daa'iradu dushaanada ay noqoto ayaan ka baqaynaa, hadhow meel aan u ciirsanno aan weyno, waa wadwadaynaa. Marka ayagaasaan la soconayna. Nakhsha an tusiibana daa'ira waxay ka wadan daa'irada lagu fasiray inay arrintan ba asixi weydo. Nabi Maxamed wuxuu wadwado hadda islaamnimo iyo wanaag wuuba sheegayaaye, laakiin xoog in loo sheegto oo mabdi'iisi meesha laga saaro oo hadhow meel cidla aan soo istaagno ayaan ka baqayna. Taasna waa loo fasiray. Waxaa lamida kuwa maanta leh ma shaqaynayo islaamkii asalkaa wax ku xukumi ma shaqaynayo, waxaan shaqaynayn laguma daalo. Facasa Allahu an ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindihi baa Ilahi subxana wa tacala. Casaa min Allahi waajiba waa kii ay dhahaan mufasiriintu. Casa Allah, Ilahay hadduu casaa inta cabiro oo isu tiiriya asagu waa wax waajib hagtiisa ka ah oo muxaqaq ka ah wey. Waxaa xaqiiqaho dhaba Ilaahay inuu keenayo bilfatxi guul iyo gargaar Nabi Maxamed iyo intan hadda loo baqayo ee tilaabta gadaal looga hayo inuu Ilaahay guul siiyo oo ayagoo adduunka ay gacanta ku dhigaan yuu Ilaahay xaqiiqo ku yahay. Wayna dhacdayba ciddii markaa islaamnimada lagu dhibayo lagula dagaalamanayana waa sidaasoo kale ayaddaa u taallo wey. Casa Allahu an yaatiya bilfatxi. Fatxigan marka waa lagu fasiray guusha iyo qalabadaas. Fatxiga waxaa lagu fasiray oo kale fatxu Maka. Fatxiga waxaa lagu fasiray fatxu qura alyahuud, deegaanadii Yuhuudda in gacanta lagu dhigo. Kullina way wada dhacday, kulli saddexda way dhaceen. Aw amrin, amar Ilaahay inuu la yimaado, amarkoo min cindii xaggiisa ka ahaaday, amar Ilaahay xaggii ka socdo inuu la imaado. Amarkaa waa maxay? Waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddaba Nebi Maxamed siiyo wey. Amarka asaga in ayagii la halaago, cagtaba la mariyo wey. Amarka asaga Yuhuuddii iyo ciddii xoog isbidaysa oo laga maarmi lahaa in la musaafiriyo waddankaba laga rara wey. Kullina way dhacday. Oo fa yusbixuu marka ay ahaadaan naadimiina kuwii ka shallaytooda calaa maa asaruu fii anfusihim, naftooda waxay ku qariyeen oo waxaas daraaddii yani kama aali kartaan gaalada ay isdhaheen ay ka shallaytoodaan. Wayaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan aamanuu allihi nebi rumeeyey, haaulaa'i kuwan aladiina soomaha kuwii aqsamuu dhaartay bilaahi Ilaahay ku dhaartay jahda aymaanihim dhaartoodii meeshii u dambaysay innahum ayagu la macakum inay yihiin. Xabitad way burtay acmaaluhum baa burtay, fa asbaxuu waxay ahaadeen khaasiriina kuwii khasaaray bay ahaadeen bu Ilahi subxana wa tacala. Marka wayaquulu aladiina aamanuu, yaquulu aladiina aamanuu, wayaquula aladiina aamanuu, inta waa la akhri. Wowda in laga tago godan tahay maya, wowda in la isticmaalo waxay godan tahay ama ay kor dhaban tahay. Marka wayaquula aladiina haddaad tiraahdo waxay noqonaysaa facasa Allahu an yaatiya bilfatxi, gargaar iyo nusro Ilaahay inuu keenaa dhici karta oo wayaquula aladiina marka ay dhahaan taasay ku xidhanta. Wayaquulu aladiina waa hadal markaa haddaad godo musta'naf oo bilaabanayo, laakiin macna ahaantii horuu ku xidhan yahay. Markii Ilaahay nusradiisu ay dhacdo oo awoodda iyo libta muslimiintii la siiyo oo gacantoodii tasara ay noqoto, markaa kuwii mu'miniinta waxay odhanayaan war kuwan munaafiqiintii bay ku joodaan, soo kuwii Ilaahay ku dhaaranhayay ma aha jahda iimaanihim dhaartoodii meeshii u dambaysay inta aayata iimaanihim innahum lamacakum inay mu'miniin dhaba yihiin. Mu'miniinna ma ahayn oo kuwii gaalada garabsaday, soo ma duloobin kuwii ayaga, kuwii soo kuwan ma ah kuwii inta dhaarteen iimaan dhaba inay qabaan ku dhaarteen, maca daalika gaalada garabsaday Kuwa dulligan uu ku dambeeyey ayagii waxay garabsadeen soo maaha, saasay odhanaya. Xabitad acmaaluhum, mu'miniinta baa warka wadi wadata, camalkoodii waa buray. Maxaa yeelay qalbigay gaalo ka ahaayeen, gaala raac bay qalbiga ka ahaayeen. Wixii wanaag ahaan u suuraysnaa sax ma ahayn laftirkiisuye, muuqaal camal fiican lahaa waa buraya, la aqbali maayo. Maca alkufri laa yasixu alcamal, gaalnimada ee waxoo la haysto camal ma asaxa wey. Ma Ilaahay inuu inahum lamacakum sida waqafka ka muuqata hadalka hore inuu dhammaaday oo xabitat acmaaluhum Ilaahay uu warramayo way dhici kartaa, kalaamkii iyo warkii Ilaahay uu yahay, warkii mu'miniinta uusan ahayn. Xabitat acmaaluhum, way burtay acmaasha, waasbaxuu khaasiriin. Aakhara waa khasaariyadun, ciqaabta Ilahay bay gelayaan, naar mu'abada ah ay gelayaan. Adduunyadana waa khasaareen, waa la fadeexeeyey, xumahoodiiba la kashifay, bannaanka la soo dhigay. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu alla iyo nabi rumeeyeyow, man yartada ninkii noqdo minkum xaaluu idinka mid yahay can diinihi diinkiisa ka noqdo, fa sawfa mar dambuu ya'ti illaah Ilaahay la iman doonaa biqowmin qoom, qoomka yuxibuhum uu jecel yahay, wa yuxibuunahu ayagana asaga jecel, qoomku adillatin dullaysan jilcan cala almu'miniina dadka mu'miniinta ah u jilcan, acizatin adag cala alkaafiriina kuwa gaalada ku adag, yujaahiduuna jihaadaya fii sabiilillaahi kelimada Ilaahay kor noqota darteed u jihaadaya, walxal laa yakhaafuuna aysan ka baqaynin fillaah lowmata laa'imin ku dagaalama dagaalkii. Daalika sifaadka asaga ah fadlullahi Ilaahay deeqdii wey, yuutiihi Ilaahay wuxuu siiyaa man yashaa'u ninkuu doono ayuu Ilaahay siiyaa. Wallahu Ilaahayna waasicun fadlu, fadligiisu waa ballaaran yahay, caliimu bilmustaxiqi lah, fadligaasi kii mutay waa uu cilmi leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay mu'miniintii buu u dhawaaqaya, yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi, ninkii diinkiisa ka noqda oo markuu muslim mu'mina ahaa ridoobo. Man yartada waa la akhriyay, man yartadidna waa la akhriyay oo ifkaak ah, tadciifka la kala fakiyo. Diinkiisa ninkii ka noqdo Ilaahay waxba ku dhibi maayo, Ilaahay u aabayeeli maayo, wuxuu soo kordhinaya ma laha, asagunbaa ishalaagay. Maxaa yeelay dad Ilaahay diintiisa uu ku kabo, u nusreeyo, diinta u hoyliyo ayuu Ilaahay keensanaya subxaana wa tacala. Ilaahay wuxuu keeni doonaa biqowmin dad lix sifa leh, yuxibuhum Ilaahay baa jecel, wayuxibuuna ayagana Ilahay way jecel yihiin. Waa laba sifo. Dadka mu'miniinta waa u jilcan yihiin, adilla baa Ilaahay ka cabiriyo isu duleynayaayo, wafud janaaxaka lilmu'miniina weeyo, garabkay u raaricanayaan, waa u jilcan yihiin, waa u naxariisanayaan, waa u leelyan yihiin. Cazizatin cala alkaafiriin, gaalada waa ku kakan yihiin, awood bay u leeyihiin inay gaalada jebiyaan oo iska celiyaan. Adillatan cala ciza waa laba sifo, afar bay noqotay. Yujaahiduuna fii sabiili illah, kelimada Ilaahay kor noqoto iyo diinta darteed bay u jihaadayaan, gaaladii la jihaadayaan. Waa shan. Walaa yakhaafuuna lawma talaa'imin, ku dagaala dagaalkii waxaas ay diinta u marayaan ku eedeeyo ku dagaala dagaalkii ka baqi maayaan. Markay amarka Ilaahay fulinayaan, markay diinta ku dhaqmayaan, markay shareecada ay ma aragta ay hirgelinayaan, cid ayada eede ayaga eedaysa ama wax ka sheegta dagaalkii iyo eedii lugta u dhigi maayaan. Laakiin munaafiqiintu sidaa ma aha. Hadday mu'miniinta toos ula saftaan oo dagaalka la galaan, hadhow gaaladii ay hoosta ka xidhiidheen baa eedaynaya, warse wax iskumaana ogeyn, warse dad ma mabdaclamiin ahayn, soo kuwa afka tusankaa isku ogeyn ma maxaad maanta ula safateen? Waa la dagaalaya. Ayagoo dagaalka gaalada ka baqayo ayay garab bannaynayeen mu'miniintii. Ayagu saas ma ah munaafiqiin. Cid kasta oo ami saa lagu dhahaa, ami waxaa lagaa sheegaa, ami si kale laguu fahmaa, xaqa caddayntiisa uga leexatana ayadda way soo gelaysa. Waxaa la rabaa qofku waxa xaqa ah ee inuu bayaaniyo la rabo, Ilaahay inuu kaga baqo un siduu ahaa uu u bayaaniyo bas. Ha lagugu naco, ha lagugu jeclaado, ku sharaf dhac, ku sharafow, marnaba ha fiirin bani aadamka xaggiisa wixii jira, Alla dartii sida waajibkaa sidaas. Nabigu aayadda markuu akhriyey Abu Muusa Alashcari inta tilmaamay iyo wuxuu yidhi qowmu haada, kan qowmkiisa ashcariyiinta weeyaan. Wuxuu nabigu lahaa nicma alxayu alashcariyuuna, qola waxaa u qiimo badan u ammaan mudan ashcariyiin, fa ana minhum wahum minii, anugu ayagaan ka mid ahay, ayaguna anigay iga mid yihiin. Qolo ree Yamaneeday ahaayeenoo qiimo badan bay ahaayeen, sifaad fiican Ilaahay uu siiyey. Abubakr Sidiiq iyo dadkii diinta u istaagay nabiga gadaashii ayay ku dhacaysaa, iyo intii kaalmo Abaabakar u noqotay ayadana waa la sheegay. Maxaa yeelay 11 qolo oo Caraba ayaa ridowday oo diinta Islaamka ka noqotay. Saddex qolo nabiga nool bayba noqdeen, inta soo hadhayna waxay noqdeen toddoba ka mida waxay noqotay waqtigii nabigu uu wafaaday oo waqtigii Abaabakar Sidiiq waqtigiisa ay toddoba qabiil ay ka baxday diinta. Waqtigii Sayd Cumarna hal qolaa ka baxay. Kaasay aayaddu ay tilmaamaysaa oo aayaddu ay caddaynaysaa bay culammadu ayay dhaheen. Oo markii nabiga uu wafaaday sala Allahu calayhi wasalam, waxaaba diinta Islaamka ku baaqi ahaaday ahlu Maka iyo ahlu Madiina iyo ahlu Baxrayn qolo ka mid ah, ahlu Baxrayn qolo ka mid ah oo Banu Cabdulqays la yidhaah. Intaabaa islaamnimada ka soo hadhay. Carab oo dhan wax zakadii diida oo islaamnimadii arkaanteedii dumiya iyo wax diinta Islaamka ka baxo ka noqdo Ayay noqdeen. Marka qoladii la dhihi jiray Banu Madxij, qoladaasi nabiga nool bay diinta islaamka ay ka noqdeen. Aswad Al-Cansi ninka asaga nabinimo u sheegto, Kaahin ahaa, mushacwid ahaa, ninkaasay iska raaceen. Reer Yamaneed bay ahaayeen. Raggii Yaman uu u diray oo saxaabada ahaa ayuu nabigu wax laga qabtay yidhi oo ninka asaga ah lagu jihaado. Nabiga oo nool baa kaas la dilay, bishaaradiisa nabiga oo dhimanin bay u imaatay sala allahu. Fayrus Addaylami ninkaasaa yaa dilay. Qolada kale Banu Xaniifay ahaayeen, Musaylima qowmkiisii ayay ahaayeen. Waa kuu nabiga sala allahu calayhi wasalam warada u soo qoray oo Musaylima rasuulillahi ba ka socota ilaa Maxamed. Aradu waa laba nis, qayb adaa leh, qaybna ana leh. Nabigu wuxuu yidhi: Muxamadin rasuulilah ilaa Musaylimata alkadaab, Musaylimihii beenaalaha ayuu ka socda. Ardada Ilaahay baa iskale, yuuritha man yashaau min cibaadihi walcaaqibatu lilmuttaqiin. Abubakar waqtigiisii ayaa Khaalid ibn Waliid ka adeegtay kaas, madaxa laga gooyey waana la jebiyey asagana. Kale waxay ahaayeen qoladii Banu Asad la dhihi jiray, Tulayxa ibnu Khuwaylid ayaa ayagana asagana nabinimo u sheegtay. Khaalid ibn Waliid baa la jihaaday, asagu waa baxsaday, laakiin markii dambe waa islaamay ninka asaga ah. Ardushaan ba horta hore u baxsaday, cagta la wada mariyey wixii oo dhan. Markii qoladii Carbeed wax diintiiba ka noqdo iyo wax zakadii diiday ay noqdeen, si Abubakar wuxuu yidhi: kulli kuwa murtadiinta ah iyo kuwa maanici zakaadka ah labadaba waan la jihaadaya. Saxaabadu way ku inkireen, dad ehel qiblood tukanhayo zakay ii diideen, sideed oola dagaalami? Keligay baa la dagaalamaya dad raaci weydaan. Waa kii kelimadii qiimaha badnayd uu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, waa la dagaalamaya ninkii kala bixiya salaada iyo zakada Ilaahay uu xidhiidhiyey, waa la dagaalamaya. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu hortii hore wuxuu wada waan kohanaynay, markii dambena waan mahadinay buu yidhi, waan mahadinay. Culamada qaar waxay dhaheen bacda alambiyaa, ambiyada gadaasheeda, afdalu min Abi Bakrin lama dhalin, hooye ma dhalin. Maxaa yeelay markay diintu qiilqiil gashay ayuu wuxuu istaagay maqaama alambiyaa, ambiyadii meeshay istaagi lahaayeen, diintii uu soo celiyey, eebtuu galka kala baxay. Marka qoomkaas ayaga ah ee xumaha la soo istaagay, ummaddii ku jihaaday, diinta u nusraysay, sifaadka qiimiga lahaa weeye waxay aayaddu tilmaamayso. Ilaahay wuxuu yidhi: dalika fadlullah fasawfa ya'ti illah, Ilaahay baa keeni doona biqowmin rag yuxibuhum Ilaahay uu jecel yahay. Maxabada Ilaahay waxaa weeye inuu ku thawaabiyo ka raadi noqdo wey. Wayuxibuuna inay Ilaahay ateecaan wey. Adillatin cala almu'miniina, mu'miniinta waa u jilcan yihiin, waa u naxariistaan, waa u leelyan yihiin, kama hor imaadaan. Acizatin cala alkaafiriina, gaaladana waa ku kakan yihiin. Yujaahiduuna fii sabiili illah, diinta Ilaahay kor noqotay u jihaadayaan. Walaa yakhaafuuna, ka baqi maayaan, lowmata laa'imi, ku dagaala dagaalkii, fillahi, Ilahay dartii ku dagaala laga wada. Daalika lixdaa sifo fadlullah, Ilaahay deeqdiisii wey. Yuutiihi, deeqda Ilaahay wuxuu siiyaa man yashaa, ninkuu doonuu Ilaahay siiyaa. Waa deeq Ilaahay uu bixiyo in sifaadkaa la qaato. Wallahu waasicun fadlu, deeqda Ilahay way ballaaran tahay. Caliimun, waa og yahay ninka mudan in loo deeqo deeqda ayada la siiyo Ilahay subxana wa tacala. Inamaa waliyukum, weligiinnu Allahu Ilaah weeye subxaana wa tacaala, wa rasuuluhu, rasuulkiisa weeye, waaladiina kuwii weeye aamanuu, alliya nebi rumeeyey, aladiina kuwaasoo yuqiimuuna salaa, salaada oogaya, wayuutuuna zakaata, zakada siinaya oo bixinaya, walxalum ayagu raakicuuna ay yihiin kuwii khushuucsan baa Ilahi subxaana wa tacaala. Yaa weli idiin ah? Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu. Aayadan laba sabab nuzuul baa loo sheegaa oo tii hore ay raacsan tahay, oo Cubaadatu bnu Saamid iyo munaafiqii Ubayi warkii dhex maray ayay weli ka jawaabaysa. Saxaabigii jaliilka ahaa ee ani Allah iyo warasuuluhu unba ii weli ay yidhi ayay ayidaysaa. Maye, waxaa isagoo dacwa u imaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam Cabdullahi bnu Salaam, saxaabigii jaliilka ee qiimaha badnaa ee Yahuudda ka soo islaamay ayaa nabiga u imaaday. Nadiir iyo Qurayda, qoladii aan ka dhalannay, nabi Allow, waana gooyeen intaanadii islaamtay, wayna faaruqeen, waxay ku dhaarteen ilaa diinta islaamka aan ka noqonno inayna nala fadhiisanaynin, nala hadlaynin, nala kalaamaynin, dhibkaasaan qabnaa. Marka wuu saa yidhi ayaa aayaddan soo degtay. Markaasuu wuxuu radiitu billaahi rabban bimuxamadin rasuulan wabilmu'miniina awliya. Hadal macnihiisu yahay Ilaahay rabbina waan uga raadi noqday, Nabi Maxamedna rasuulnima, dadka mu'miniinta ana inay bah ii noqdaan iyo xigaale, aan ka maarmo kuwii nasabka aan ku kala aan nasabka ahayn diinta ku kala tagnay ayaan ku raadi noqday. Marka inamaa waliyukum, waxaa idin weli idiin ah oo yacni maaragtay garab iyo gacal idiin ah Allah Ilaahay iyo warasuuluhu rasuulkiisa iyo waladiina aamanuu, mu'miniinta, kuwaasaa walaha iskale. Ku hallaynta, sheegashada, bahaysiga kuwaasaa iskale. Kuwa mu'miniinta waa kuwe salaaday oogayaan, way tukanayaan lama dhihin ogow. Wayuutuuna zakaata, zakadana way bixinayaan. Munaafiqiin ma aha wey. Munaafiqa salaad kusaala oon qaab lahayn ayuu foorfoorsadaa oo Ilaahay aqbalaynin. Infaaqna maba yaqaanaba, wax la bixiyana ma yaqaanaba oo lagu daahirsamayo. Wayuutuuna zakaat wahum raakicuun, intaa markay samaysan hayaanna waa khaashicuun oo qalbigoodu waa jaban yahay, waa nugul yahay, Ilaahay bay isu duleynayaan. Wahum raakicuun macnaa khaashicuun, ama wahum raakicuun intaa ayagoo samaynaya waajibaadka ah way rukuucayaan oo salaadaha nawaafisha ah ayay ku dadaalayaan. Maya, wahum raakicuuna wayuutuuna zakaati u taallaayo Zakadii bay bixinayaan, wahum raakicuun, iyagoo musalliina oo tukanayo yayba xataa infaaqii samaynaya. Waa la wariyey Sayd Cali isagoo salaad ku jiro oo weliba rukuucsan yuu saa'il soo ag istaagay, markaasuu wax weydiiyey, markaasuu fargashii fidaho uu qabay ayuu u tuuray salaaddii dhexdeeda isagoo raakica, yuu zakeeyo, infaaqiyey, wax bixiyey. Waa la dhahaa. Waman yatawalla Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allaahi hum lghaalibuun. Waman yatawalla Allah, Ilaahay ninkii bahaysta, warasuulahu, rasuulkiisa ninkii bahaysta, waladiina kuwii aamanuu mu'miniinta ahaa kii garbaysta, faina xisba Allah, Ilaahay xisbigiisu, hum ayagunba alghaalibuuna, kuwii adkaanaya ah oo haalibka noqonaya Ilahi subxana wa tacala. Ilahay waana baray xugun iyo caqiiduuna baray. Caqiidadii ninkii qaatuu Ilahay ka hadlaya subxana wa tacaala. Ilahay baad weli ka dhigatay, aad bahaysatay, isku hadlaysay basa, rasuulkiisii baad ka weli dhigatay oo welihii siisay, waladiina aamanuu bas, maada dhaafinin welihii inta ayada kuwii muminiinta. Marka faina xisba Allaahi hum lghaalibuun, intaas waa xisbullahi, waa xisbiga Ilaahay wey. Xisbiga Ilaahayna hum lghaalibuuna, kuwii adkaanaya weeye adduunyada aan libta laga helaynin, aan libta laga helaynin. Hadday diinta ku taagan yihiin, ugu yaraan markay hoos u dhacaan, xujada iyo burhaanka iyo xaqa ayaan marnaba lagaga adkaanay. Haddii awood loo sheegto oo diintii ay yani saxmi weyda, xataa mantiqa iyo burhaanka iyo markii la wada hadlo, xujadu ayaga ayay raacaysaaba Ilahi subxaanahu wa tacaala. Faina xisb Allah. Marka waman yatawalla warasuulahu, inaad shardigii jawaab u qadarto waad heli kartaa. Waman yatawalla Allaha warasuulahu waladiina aamanuu fayuciinuhum wayansuruhum. Ilahay baa u kaalmaynaya, Ilaahay baa u hiilinaya, libta Ilaahay baa siinaya. Maxaa yeelay waa xisbiga Ilaahay, wa xisbullahi hum lghaalibuun. Markaas jawaab baad u qadartay. Haddaad rabtana faina xisballaahi hum lghaalibuuna ayaad leedahay. Xisbiguna waxaa weeye waa jamaacada wada jirta ee shidda iyo salaaba, adkaan iyo awood la wey. Awood hadday lahayn xisbi lama odhanayo. Weliba hal nin ay amarkiisa qaataan oo ka dambeeyaan ayaa jira. Waxay u midoobeen oo isu bahaysteen oo u kulmeenna waa amar yaxsubuhum, arrin ayaga muhiim agtooda ka ah oo inay u istaagaan ay rabaan wey. Dadka intaasoo sifaa yeeshay yaa xisbi la yidhaahdaa. Marka waa xisballaahi, kuwii Ilaahay bahdiisa ahaa weeyaan. Hadday xisbullaahi noqdeenna hum lghaalibuun. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu, alliya nabi rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aladiina kuwii ittakhaduu samaystay diinakum diintiinna ka samaystay husuwan wax lagu ciyaaro. Ittakhaduu yeelay diinakum diintiinna husuwan ka yeeshay, mahzuwan biha, wax lagu ciyaaro, lagu jeejeeso, iyo walaciban ciyaar. Kuwaasoo min aladiina kuwii ka mid ah uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum hortiin la siiyey ka mid ah, ama min aladiina kuwiiba ah uutuu la siiyey alkitaaba min qablikum. Walkufaara gaalada awliyaha ka dhiganina, walkufaara gaalada awliyaha ka dhiganina, kuwa aad bahaysataan ha ka dhiganina. Wattaqullaha, Ilaahay ka baqo, iska jira, in kuntum mu'miniin haddaad tihiin. Ilahay mu'miniintii uu iimaan ugu yeedhay, bacdigeedu wuxuu amar buu siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ha ka yeelanina kuwaas ahlu kitaabka ah oo diimihii hore hortiin la siiyey iyo kuwa gaalada eh kitaabbala'aanta ah, labadaas sinfiba. Kaanuu ahla kitaabin, hadda kahor waxaanu haynay un ahlu kitaabka, hadda kuwii kalena waa lagu daray, way ka sii liitaane, ka sii diin xun yihiin. Wixii kaafir noqdoo dhanba awliyaa ha ka dhigan, kuwa aad bahaysataan ood xigsataan garabsataan ha ka dhiganina. Maxaa yeelay ma astaahilaan. Waa mare cadow bay idinku yihiin. Waa marka labaade diintiinayba ka dhigteen wax lagu jeesjeeso oo sukhriya iyo lagu ciyaaro ayay diintiina ka dhigteen. Waa kuwii islaamnimada inta sheegtaan iyagoo ka been sheegaya inta soo galaan haddana markiiba noqonaya, way soo gelayaan, way noqonayaan, afkay ka dhahayaan, uurkay ka dadan yihiin, xaggay tegayaan way xamanayaan. Diintii qiimaha badneed ee loo dhiman hayey ee geedkeedu ragga dhiiggiisa uu ku baxahayey ee ka dhigteen wax lagu jeesjeeso iyo wax lagu ciyaaro. Laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum ka dhigtay huzuwan iyo walaciban min aladiina kuwii ah uutuu lkitaaba min qablikum iyo walkufaara labadaba. Walkufaara markii la kor rabo xaggay ku cadfan tahay? Laa tattakhiduu aladiina ku cadfan, aladiina isku cadfan. Walkufaara aladiina ittakhaduu haka iyo walkufaara labadaba awliyaa ka dhiganina. Walkufaari qira hoos wadaa jirta, qiradaasi maxay u dhacaysaa markaas? Min aladiina uutuu lkitaaba walkufaari wa min alkufaari ka mid ah min aladiina daa markaa lagu cadfaya iyadana. Waa diintiina huzuwan walaciban ka dhigtay oo min aladiina kiwii ka mid ah ama min aladiina kuwiiba ah bayaan haddaad ka dhigto uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum hortiin la siiyey walkufaari waa min alkufaari ka mida awliyaa ka dhiganina. Wattaqullaha fii walaa'ihim, inaad ka weli dhigataan Ilaahay kaga baqa. In kuntum mu'miniin haddaaba tihiin, Ilaahay ka baqo kuwaas inaad ka weli dhigataan Ilaahay kaga baqa. Laakiin waa goorme? Waa haddaad mu'miniin tihiin. Aayaddu say u hadlaysa culayska ay saaraysa arrinta ayada ah waa loo jeedaa bayaan waadixa weeye. Sala Allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed.